Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa laga warramay taariikhda iyo technical si loo dhisay halkan, laakiin waxaa jira factorkii hirgeliyey intaa uu ka duwan yahay. Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buroo la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisuba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgelay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mashkaladdu intaa wax kale wax kale maaha, meel walba way taalaa cayn kale. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walba waynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli. Dee ninkii maba arkaya visionkii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladdu iyo dadkan hawsha wadaa vision bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashikaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquunin maayo, lamana wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qof oo miyuu taagay qancin kari maysid. Dhibaatadayna haystaa waa taa. Waxayna tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunkaba unu haynin inuu marka la keeno wax doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynala goynayaa. Tusaaleaad siinaya, gobollada qaar lacagtii loo qiimeeyey kan ku lamida loo qiimeeyey, tan oo kale oo weliba ka istaajina way ahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciiddiisu way furantay, waana natural maaha meel la qabanaya, ma waa meel siman. Waa la qoday, intii leeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sina u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii imika markii kala arkay ayuu deegaankii leeyahay. Laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado, la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga wedanaayo waa qadar Allah. Baalkan sidaa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiinii deegaanku waa mahadsantihi, dhirtiinii cambahayd waa ka samarsaan imika, baqiina wuu inaga baxay, taga dambayna waynu ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin waliba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. Jainuwa saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo, oo shan dhagax soo dhigo, oo kagala yar kalena soo dhigo, oo saa dhagaxaanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuuna way noo joogayaan. Dawladdu yaan lagu halayn wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeyi. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aynu kusoo wada tala galno mustaqbalka. Aad iyo aad baa umahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.